Kaamiradu marka nasiib wanaag waxay ku beegan tahay guriga gabadhii hayd Yaara iyo qoyskeeda, iyo kaamiradu sidaa usii eegeysaa. Kaamiradii baa dib loo raacay, la raacay, la raacay, la raacay, la eegay, la eegay, ilaa saacaduhu ay gaareen dee xilligii gabadha ay soo baxaysay. Nasiib wanaag marka waxaa la arkay gabadhii guriga ka soo baxayso, soo socoto, soo jiciranaysa. Sidii u soo socota marka kaamiradu waxay ku dhammaanaysaa oo muuqaalku ku dhammaanayaa meheradda agteeda ayadoo maraysa gabadhu. Meheradda marka miyay ku leexatay mase way sii dhaaftay? Cidina ma og. Kaamiradan waxaa laga arkay gaarigiisii meesha meeraysanaya, soo maaha? Muuqaalkii baa la tusay. Marka waxaa la yidhi, "Gaarigan soo gaarigaagi maaha?" Ha yidhi, "Naxan," buu yidhi, "gaarigan waa gaarigeygii." Dee waxaa lagu yidhi, maalintii Jimcada taariikhdu inta ahayd waxaad sheegaysaa inaad tuuladaadii joogtay, gaarigaagina waa kan, sidee wax u jiraan? Kulanti habboon akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalka ku xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, qisada moogan aan idin wadaahi waa mid aad u layaab, lama filaan iyo xanuun iyo shaamar reer badan. Balse marka hore soo dhowaada, waajibkiina guta. Waajibkiina miyaan idiin tilmaamaya? May. Janaalka kusoo biiro, subscribe xaf ama dhac ama jakusista. Sidoo kalena muuqaalkan like-ta saara saaxiibayaal oo ku sharfa si uu meel fog u gaaro, asxaab badan oo wanaagsan oo sidiinoo kale u qiimo badanna ay u dheegtaan ama ay u daawadaan. Intaa kadibna inoo bilaaba muuqeenna marakan oo faahfaahsan. Qisadeenna xilligan ama aminkani saaxiibayaal waxay ka dhacday tuulada lagu magacaabo Jesha ee ku taalla waqooyiga Falastiin, dhulka dadkaasi reer Falastiin balaayadu ay korka ka saaran tahay. Ilaahay ha ka dulqaado, waddankoodana xor ha uga dhigo, dowlad awood leh oo madax bannaan ayaynu u rajeynayna insha Allah. Jesha waxay ku taallaa waqooyiga Falastiin, sidaan ii sheegay, waxay hoos tagtaa beldatu Naasir ama magaalada lagu magacaabo Naasir. Halka waxaynu joognaa sanadkii 2017-kii baynu joognaa. Waxaa ku noolaa qoys ka koobnaa ilaa toddoba xibnood. Aabba lagu magacaabo Ayuub iyo hooyo lagu magacaabo Umu Yaara, gabadhooda lagu magacaabo Yaara iyo afar wiil oo ay dhaleen. Qoyskan markaa aabbuhu wuu shaqayn jiray, warshad yar buu ka shaqayn jiray. Afarta wiilna way shaqayn jireen oo magaaladay ku jireen. Hooyadu waxay ahayd dee rabatu mansil, guri joog bay ahayd. Gabadhooda yar oo ugu yar oo lagu magacaabo Yaarana waxbarashay ku jidhay oo xilligaa ay dhammaystiranaysay. Yaara markaa, gabadhan lagu magacaabo Yaara Ayuub, waxay ahayd bintun jamiilatun jidda, gabar yacni quruxda iyo dhabanka iyo dheeha iyo jalaqsanaanta iyo joogga waryaa ahayd dee wadnaha ku soo boodaya dee quruxdeeda. Gabadhan gabar la tilmaami kara may ahayn. Quruxda waxaa usii dheeraa asluub, anshax, xishood, deganaan, ixtiraam, dee dhinac walba gabar aad u wanaagsan bay ahayd. Dhinacaad ka eegtaba yaa dee way diyaarsanayd. Almuhim, sanadkii 2017-kii gabadha asxaabteedu way yaraayeen. In yaroo kooban oo asxaabteeda jaamacadda isla dhiganayeen oo waxbarashada iskula jireen iyo asxaabteeda dhinaca qaraabada wax caynkaya mooyaane, dee dadka galaangalka badana meel kasta taagane warwareegaya may ahayn. Almuhim, sanadkii 2017-kii bishii Nofembar ayaa xilli habeena waxaa dhacaysay munaasabad dabaaldeg dhalasho ah oo ay dhiganaysay gabar saaxiibadeed ah. Yaara marka waxay rabtay inay ka qayb gasho munaasabadaas. Saaxiibadeed baa u yeedhay, ayana waxay go'aansatay inay tagto munaasabadaas. Xilli galaba marka oo dee 10 saac kadib ah ama ku dhowaad 5-tii galabnimo xilligaas ayay baxday. Hooyadeed waxay sheegtay marka inay saaxiibadeed munaasabadda kala soo qayb gelayso. Hooyadeed marka waxay ku ta'kiidisay inay xilli hore soo noqoto, intaan la gaarin salaada cishaa'iga inay soo noqoto, maadaama dee xaaladda deegaanku ay iska barakaysan tahay, meeshuna ay tuulo tahay, ayaduna ay gabar tahay dee oo wax badan laga taxadarayo. Yaara marka way soo jiciratay, hooyadeed lacag yar bay ka soo qaadatay. Waxay tiri, "Lacagtanna hadiyad yar oo aan uga farxiyo saaxiibadeed baan ugu geynaya, macmacaan iyo waxbaan usii qaadayaa, si lama filaan ama kadiisaan uga dhigo, waana soo noqonayaa xilli hore intaan la gaarin bade salaada cishaa'iga." Gabadhii marka way baxday Yaara ahayd. Waxaa la filayay marka, maadaama ay tiri waxaan soo noqonayaa salaada cishe ka hor, inay dee soo xaga dhigato salaada maqrib kadib ama ilaa 1 saac oo 7da fiidnimo xilliyada. Laakiin gabadhii Yaaraha sidii u baxdayba salaadii maqrib baa la gaara, may soo noqon. 1dii waxaa la gaaray 7dii fiidnimo, may soo noqon. 8dii bay ku dhacday oo cishe kadib, may soo noqon. 9kii habeennimo gacan laguma hayo gabadhii.
4tii ama 10kii habeennimo sidoo kale may imanin. 10kii habeennimo markii la gaaray, marka gabadhii aan gacan lagu haynin, hooyadii walaac baa u bilaabmay, Umu Yaara welwel baa ku bilaabmay. Odaygiina wuu soo caga dhigtay, Abu odaygii Ayuub ahaa, Abu Yaara. Maamadii marka odaygii iyo wiilashii way sheegtay, waxay tiri gabadhii waxay baxday galabtay 11kii galabnimo ama 5tii galabnimo xilli ku beegan, ilaa haddana may soo noqon. Odaygii Ayuuba marka wuxuu yidhi, ama Abu Yaara, way fududahay buu yidhi, aniga baxayo gurigii munaasabaddu ay ka dhacaysay baan tegayaa. Soo guriga reer fulaan bu fulaan ma aha, gurigaan tegayaayo dee anaa gabadha soo kaxaynaya, inay meesha ku daaheen baa suurtagala. Almuhim marka odaygii wuu soo baxay, gurigiibuu tegey. Gurigii hadduu tegeyba dee gabdhaha jooga weli dhallinyaraayo meesha ku jaasay oo dabaaldegi ku jira. Wuu la hadlay, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahan marka waxaa ku jirta gabadhii munaasabadda dhiganaysay, ciidda dhalashada ama dabaaldega dhalashada dhiganaysay. Wuxuu ku yidhi, aabo, waxaan rabaa gabadhii Yaara ahayd iigu yeer, soo guriga kuma jirto? May bay tiri, Yaara ma joogto. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay markuu yidhi, dee wax lama filaana bay u sheegtay. Waxay tiri, Yaara aslanba galabta noomay iman bay tiri, maba arkinba, waan sugay ilaa hadda waan sugayaayo mabay imanin bay tiri. Waama la yaabanaa sababtay galabta iga maqnayd oo barnaamijkan igala soo qayb geli weysay. Odaygii marka waa ka yaaba, kumay imanin miya ilaa hadda? May. Odaygii wuu soo noqday markaa isagoo yaaban, xaaskiisii buu yimi, wuxuu yidhi, gabadhii dee reerkan aad sheegaysa maybay u teginba, siday ku dhici ka dha? Maamadiina way soo booday, wiilashii way soo boodeen. Waxaa la bilaabay gabadha in la raadiyo, hala baadigoobo, meel kasta ha laga raadiyo, albaab kasta ha la garaaco, guryihii, asxaabteedii, qaraabadii, guriga walba tuulada ka mid cagtaa la mari, waaba la waayaba gabadhi, meelay jaan iyo cirib dhigtay. Reerku way murugaysan yihiin, gabadhi maxaa ku dhacay? Waa markii ugu horreysay Yaara intay baxdo ay xilli habeena maqan tahay. Gabar muxtarima oo muxaafida bay ahayd, may wareegi jirin, may meelaha dee ku qaraafisan jirin, way joogi jirtay. Habeenkaasi habeen dheer buu ahaa. Gabadhii baa la raadinayaa, albaab kasta la garaac, nin halay ka maqan tahay gurufa gacanta geli sooma ahayn, dee meel kas cagta la mari baa kuwa gabadhii laga quusay habeenkaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waagii baa baryay, ilaa subaxdii bay raadinayeen, telefoon walba la garaac, tuulooyinka deriskaa la wareysay, cid kastoo tuuladaa joogtay, meel kastoo suurtagala. Waxaaba la qaadan la'yahay oo lama filaan ku ah reerkan waxa gabadhoodii ku dhacay. Tuuladan dhexdeedan bay u socotay, xilli galaba bay baxday, tuulada balaayo laguma ogaa. War gabadhii maxaa ku dhacay? Waar bismillaahi raxmaan raxiim. Dee subaxdii maalinta xigta markii la gaaray, booliiska loo tegey. Waxay ku yidhaahdeen umuurtaasaa jirta, gabadheennaasaa inaga maqan, shalay galab xilligaabay baxday, ilaa xalay may soo noqon. Sidoo kale teleefonadeedii iyo qalabkeedii isgaarsiintana lama qabanayo, lagama jawaabayo. Booliiskii baa umuurtii ku soo biiray. Booliiskii markay umuurtii soo galeen, ayana albaab walba iyo saqaf walba iyo goolada walba iyo meel kasta oo la istaagi karo bini'aadan uu geli karo way ka baadheen, la waaba, la quusay. Xitaa maalintan labaad oo maalintii la waayay, maalinteedii labaad ah, maamadii Umu Yaarahayd waxay xusuusatay gabar ayaduna deriska ahayd oo israaci lahaayeen, oo xilligan ay guriga ka soo baxdo 11kii ay hore isku sii raaci lahaayeen oo isla aadi lahaayeen guriga gabadhii munaasabadda dhiganaysay. Gabadhii baa loo tegay, waa la weydiiyey. Waxay tiri, aslanba imay imanin bay tiri, Yaara maba isoo marinba. Waxay ahayd in 5ta galabnimo ay timaado aan hore isku sii raacno, laakiin mabay ii iman bay tiri, may soo marin, waan sugaya, cabaar baan sugaya, markaan waayana waa iska baxay. Akiid gabadhii maxaa ku dhacay? Tuulooyinka deriska, magaaladoo dhan ha la wareysto, ha la dawaqo, meel kasta hal. Odaygii lagu magacaabayay Abu Yaara iyo Ayuubkii iyo xaaskiisiiba ugu muruga badan gabadhoodii yareed. Ma laga yaabaa quruxdeedii iyo jamaalkeedii in loo afduubtay oo loo dhibaateeyey? Yaa afduubtay? Xakee bay aad? Maxaa ku dhacay? Dee xilligan maba bad qabtaba gabadhii, ma afduub baa loo haystaayo iyadoo dhibaataysan bay meel ku nooshahay, mase aslanba wax kalaa ku dhacay? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya xilligan. Almuhim, maalintii labaad ayagoo weli baaritaankii socdo, maalintii saddexaad baan dhihi lahaa, maalintii saddexaad iyadoo baaritaanku socdo, yacni maalintii baaritaanka ugu xoogan wuxuu dhacay soomaa xilli galabay baxday. Maalintii labaad waxay noqonaysaa marka maalintii boolisku soo galeen maalintii ku xigtay, maxaa yeelay galabtii waayeen, subaxdeedii boolisku u tageen. Boolisku maalinta koobaad ay raadinayaan oo qoyskiina wax ka raadinayaan, dadkii o dhan ay raadinayaan, maalinta waxba lama hayo. Maalintii saddexaad oo maalintii ay baxday saddex ka noqonaysa.
Maalintii booliska loo sheegayna maalintii labaad ka noqonaysaa. Iyo iyadoo la marayo boolisku ay baaritaan ku hayaan tuuladii, iska dhex warwareegayaan oo waxay sameeyaan aanay garanayn, yaa waxay arkeen xaawiyad ama kudaafadahan waaweyn ee qashinka oo meel saa u yaala. Kudaafadihii ayagoo iska dhex maraya marka uu baaritaan wada, yaa waxay dareemeen ur saa'id oo kasoo uraysa xaawiyadahan iyo meeshan. Urtii markaa dadku way kala dhiifoon yihiin. Saraakiisha qaar baa kusoo leexday, waxay yidhahdeen, "Maynu fiirina kudaafadaha wax kasoo uraya maxay yihiin?" Haddii kudaafadihii la furayba ama qashin qubkii xaawiyadihii dhex yaalay, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa laga helay meyd baa laga helay. Meyd baa laga helay, laakiin meydku waa maxay? Waa nuuxee? Meydkan iyo madaxiisu way kala go'an yihiin. Meydka bac buu ku jiraa, wuu duuduuban yahay, bac weyn oo sida jawaanka oo kale u samaysan buu ku jiraa. Halkan kalena bac baa taalla, bac yar baa taalla oo dhowr kiilo ah. Soo ma haddee dhowr kiilo, yani qof madaxiisu dhowr kiilo ma noqon karaa? Ilaa kiilo ku dhawaan karaa, sooma? Qofka ugu madaxa weyn leh aduu madaxiyo de sidaa uu yani saa u duuduuban baa halkaa ku jira oo bac ku jira. Waa la soo saaray meydkii. Haddii la arkay, waa qof dhallinyara ah, weliba de u muuqanaya inuu yahay qof haween ama dumar ah. Madaxii baa sidoo kale meesha laga soo saaray. Booliisku markay soo qaadeen ayagoo qalqalsan, qofkan sida loo jarjaray iyo madaxa sida loo jaray iyo sidani waaba si wadna gariir leba. Meydkii baa lasoo qaaday, CID da la geeyey. Boolisku markaa dee kuwan soo helaya kuwii meydka wax ka raadinaya, qofkii gabadhii wax ka raadinayay bay ahaayeen. Laakiin waa in la xaqiijiyaa, miyaa huba inay noqonayso Yaara ama ay tahay. Markii la tegay faylashii booliska iyo OB-yadii, waxaa la ogaaday cid kaloo maqan inaanay jirinba. Gabadhaas Yaara oo lasoo gudbiyey maalin ka horunbaa maqan, cid kaloo tuuladan ka maqani ma jirto. Haddaba waxa lala xiriiray marka qoyskii Yaara, gaar ahaan odagii Ayuub ahaa la wacay, saldhigga boolisku yimi. Waxaa lagu yidhi, "Waxbaynu rabnaa inaan ku tusno, gabadhaadii waa la waayey Soomaaliya, hadda way maqan tahay." Nacam. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, "Meyd baynu ku tusaynaa, bal meydkan markaad eegtid dee go'aan qaado." Waa la tusay, madaxii baa la tusay gabadhii, mase waaba ka qaracmayba, xaalad histiiri ah. Alla waa gabadhaydii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, bismi illaahi raxmaani raxiim, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Odaygii dee isagoo xaalad histiiriya ku jiraa meesha laga soo saaray. Waxaa la xaqiijiyey marka madaxan go'ani inuu yahay Yaara si qofkan meydkiisa lasoo helay. Laakiin su'aasha ugu adag maxay tahay? Dee waa maxay dayuuskan arxanlaawaha ee gabadhan yare dee quruxleyda ee dhallinyarada sida u dilay? Sababta loo dilay maxay tahay? Gabadhan maxay galabsatay? Ma waxaa jira cadow ay lahayd? Qoyskii baa lagu noqday, wax cadaawada, dad xarash u hayay? Aargoos bay u muuqanaysaa tillaabadani sida loo jarjaray gabadhani, mid caadiya maaha. Dadkii baa lagu noqday, waxaa la wareystay asxaabteeda waxbarashada, qoyskeedii, wixii oo dhan. Cid ay wax kala dhexeeyeen iyo cid ay gabadhaa yari wax ka hadlaysay iyo cid ay maalin xataa murmeen ma jirto. Gabar yaroo maxaafida, gurigeeda iyo goobteeda waxbarashada u dhexaysa. Sababta loo dilay maxay tahay marka? Xaqiirkan xaqiirku dhalay ee gabadhan yar nafta u qoonsada muxuu ahaa? Odaygii Abu Ayuub ahaa sidoo kale haddii la baaray, su'aala la weydiiyey, ciday wax kala dhexeeyeen ama dayn ku lahayd ama dhibaata kala dhexaysay ma jirto. Oday yaroo basiidaho warshad ka shaqeeya buu ahaa. War masiibadana xakay dig ka soo tiri? Maxay qoonsatay? Maxay eersatay yaa gabadhaa yar? Waxaa la yidhi marka, ma laga yaabaa gabadhan yar daaficu sharaf waxa la yidhaha inuu jiro, yacni in la isku dayay in la kufsado kale, kadibna dee ay dagaalantay oo sidaa lagu dilay, ma laga yaabaa? Baaritaan baa lagu sameeyey, gabadhan wax kufsiya iyo wax dhibaatayo loo geystay toona ma jirto. Kaliya bir culus baa madaxa looga dhiftay, kadibna dhowr midi baa laabta lagaga dhiftay, sidaas ayaa markii dambena madaxa looga jaray. Dhibaatada loo geystay waa intaa. Ilaa hadda lama oga marka wax raada iyo wax xoga iyo wax macluumaada toona lama hayo. Waxaa lagu yidhi marka gabadhan yari, maamadii waxay tiri lacag baan siiyey, soo maaha? Lacag bay qaadatayoo dee waxay rabtay inay wax sii iibiso oo hadiyadii wax u sii iibiso saaxiibadeedu ciidul milaadi dhiganaysay ama ciid dhalasho dhiganaysay. Waxaa lagu yidhi marka gabadhu dee markay baxday guriga ka baxday, dee meesha labaadoo ay sii mari lahayd soo maahayn meesha macmacaanka lagu gado ay kasii iibin lahayd hadiyadaha iyo xalwadaha iyo waxaa. Dee meeshaas magaalada imise meelood baa ku taala? Maynu weydiino meelaha xalwadaha lagu gado in ay madhay oo ay arkeen. Tuuladii markii la iswareystay marka waxaa la yidhi hal meel baaba jirta oo lagu gado xalwadaha iyo macmacaanka oo lagu magacaabo Xamuuda ama Maxalal Xamuuda. Meesha unbaa jirta.
Xamuudihii markaan su'aal weydiinay baa layidhi meeshiisii. Meeshan ma laga yaabaa inay dee gabadhu markii meesha maraysay meesha ma gaadhay, miyuu arkay, xaaladeedu sidee ahayd? Su'aalaha la weydiiyey. Meeshii baa la tegey. Meeshii haddii la tegay marka midda la yaab kale, horta meesha way xiran tahay. Meeshii macmacaankii tuulada lagu gadi jiray way xiran tahay. Ha xirnaata waxay meeya markii yaa joogay, dadkii baa la weydiiyey. Marka waxaa lagu yidhi dadki waxay yidhahdeen deriskii meeshan waxaa degan oo ku ganacsada nin lagu magacaabo Maxamed Abu Saynab. Abu Saynabkii marka meeyey? Waxay yidhaahdeen wuxuu ku maqan yahay tuulo deriska ah oo gabadh u doonanayd buu rabay inuu soo booqdo. Marka halkaasu aaday. Goormee buu baxay? Waxay yidhahdeen ilaa maalin ka hor buu baxay, 2 maalmood yacni uu sii maqan yahay. Maalintuu baxay iyo maalin kale yuu sii maqan yahay. Marka maalin ka hor buu baxay, maalintuu baxay iyo maalintan hadda aynu joogno ayuu sii maqan yahay. Wuu sii maqan yahay. Marka xilligan uu baxay ninka lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Abu Zaynab wuxuu ku beegan yahay taqriiban xilligii gabadha ay dhibaatada ku dhacday ee saacadaha dhimashada ama saacadda dhimashadu ay ku beegan tahay buu isna ku beegan yahay. Ma wax yar buu ka horeeyaa mase wax yar buu ka dambeeyaa? Taasi waa su'aal. Tan labaad, waxaa la yaab noqotay oo boolisku ay la qaraxmeen meeshii meydka laga helay, kudaafadda laga helay, iyo ninkan lagu magacaabo Maxamed Abu Zaynab dee laba tilaabo isku jiraanba. Kudaafadaha qashinku aad bay ugu dhow yihiin asaga meheradiisa. Almuhim, maadaama tuulo kale ku maqan yahay, asagii baa la raadiyey, tuuladii kale la tegey. Kadibna su'aalaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Xabiibi, ma garanaysaa gabadh lagu magacaabo Yaara?" "Naxaan," buu yidhi, "Yaara bintu Ayuub soo maaha? Gabadha wanaagsan ee halka ahayd oo muxaafidka dee gabadha ma garanaysaa?" Baa la gabadhi waan maqlay buu yidhi in la waayey. Dee alla raxma, hadday dhimatayna kole riboodkiina sida ka muuqanaysa aan gadaal ka maqlayna inay dhimatay baan maqlay. Marka dee alla Raxmo, dee ma garan mayo. Waxaa lagu yidhi dee maalintii jimcada, maalintaa gabadha la waayey markay jimcay ahayd, maalintii jimcada ee taariikhdu intaa ahayd, dee waxaa la yidhi gabadha may ku soo martay wax kaa iibis? May buu yidhi, aslanba may soo marinba, ilya baadh maan saarin buu yidhi. Galabtaana maan arkin, galba ka horreeyana maan arkin, laakiin dee gabadha waan ogaayo, kor baan kala socday inay tahay dee bintu Ayuub oo qurux badanoo caynkaayoo dee Yaara soo maaha, waan ka warqab. Aslanba wuxuu leeyahay marka ma arkin. Goormeed baxday baa lay galabta ka joogtay? Wuxuu yidhi galabta waan joogay buu, tuulada lafteed baan joogay, meheradeedaan joogay maalinta jimcada weliba. Wuxuu yidhi dee meherada kaligay baa joogo oo shaqaalaha iyo waxaasoo dhan way kala akiid baa layidhi. Ha, war wanaagsan, kaligaa baa jooga maalinta waayo, saacadeed ku gaadh? Wuxuu yidhi wallaahi maalinta waa shaqaysanayo, meherada kaligay baa joogay oo habeenkii dee markay noqotay dee bacdul maqribkii baan baxay oo tuulada isaga jiciirtay oo waxaan aaday tuulooyinka deriska ah oo gabadha qadiibadayda ahayd ii doonanayd ee aan guursan lahaa oo halkaa joogtadii yaan u tegayay. Marka halkaasaan dee booqanay. Booliisku marka xogaa way ka yar shaksan yihiin, laba qodob way ka shaksan yihiin. Kow, horta wuxuu yidhi maalintii jimcada keligii baa meherada joogay. Lambar labo, meydka waxaa laga helay kudaafadaha qashinka isagoo dhow. Lambar saddex, isla habeenkiiba wuu baxay, habeenkii laftiis buu baxay. Maxaa safarkiisa kusoo beegay habeenka? Laakiin haddana ilaa hadda wax cadayna laguma hayo, maadaama uu tuulo kale jiray, tuulada kale sababtu aadan uu sheegay, waa la iska sii daayay, laakiin xoogaa shaki yar baa jiray. Boolisku marka maxay sameeyaan? Gabadha markay guriga ka soo baxday inay sii mari lahayd meesha macmacaanka lagu gado, kadibna ay halka sii aadi lahayd yaa la sheegay. Laakiin ilii aragtiba waxaa ugu dambeysay markii gurigeeda ka soo baxday. Goobtii macmacaankana may gaarin, meeshii ay ku socotay gurigii munaasabadda ay ka dhacaysana may gaarin. Warbalaayada gabadhii la booda maxay ahayd? Booliisku marka waxay yidhaahdeen aaggan bay yidhaahdeen guriga iyo meelahan meheradahan u dhadhow iyo guriga laftiisa, gurigooda faras magaalo ku yaala ee tuulada yacni townkeeda ama maxaa la fiyaalaheeda. Marka gurigan iyo agagaarkan wax kaamaradaha bal inay ku xidhan yihiin aanu baadhna bay yidhaahdeen booliisku. Meelihii baa la egeegay, guryihii baa la egeegay. Nasiib wanaag hal kaamarad baa waxaa laga helay goob meherada oo ka soo horjeeda ninkan lagu magacaabo Xamuuda meheradiisa, Maxamed Abu Saynab meheradiisa meel ka soo horjeeda, laakiin xoogaa si uga yar dadban. Kaamaradu marka nasiib wanaag waxay ku beegan tahay guriga gabadhii hayd Yaara iyo qoyskeeda, iyo kaamaradu sidaa usii eegeysaa. Kaamaradii baa dib loo raacay, la raacay, la raacay, la raacay, la eegay, la eegay, ilaa saacaduhu ay gaareen dee xilligii gabadha ay soo baxaysay. Nasiib wanaag marka waxaa la arkay gabadhii oo guriga ka soo baxayso, soo socoto, soo jiciranaysa. Sidii u soo socota marka kaamaradu waxay ku dhammaanaysaa oo muuqaalku ku dhammaanayaa meheradda agteeda ayadoo maraysa gabadhu. Meheradda marka miyay ku leexatay mase way sii dhaaftay? Cidina ma oga. Ninkan gudaha ku jirana wuxuu leeyahay, Maxamed Abu Saynab wuxuu leeyahay, gabadhii maan arkin, imay imanin.
Marka hadda cidina kuma qasbi karto, ma dhihi karto, maadaama meheradda agteeda soo maraysay markii ugu dambeysay oo muuqaalka la arkay, dee gudaha gasho laasim, cidina dee go'aan kama qaadan kardho oo dee asaga uu inkirsan yahay, wuxuu leeyahay ma arkin, soo maaha gabadhi markii ugu dambeysay. Laakiin kaamirada muuqaalkii fideoga ugu dambeeyey ee aragtideeda way socotay, way socotay, meheradda agteeda albaabkeeda ayadoo ku dhow bay muuqaalka u dhammaaday, kaamiradu halkaas ku ekay oo meel kaamirada ka qarsoontay, halkaasay kaamirada uga gudubtay ama aagii kaamirada ay duubaysay uga baxday. Booliisku marka muuqaalkiiba si fiican usii eegeen, mar kale ku ceshadeen, mar kale ku ceshadeen, kaamirada wixii muuqaal ka horreeyey bay daawadeen. Yacni wax kale ma hayaan, soo maaha? Bal waxay ka shakiyaan iyo wax inay meelaha ku arkaan iyo dhaqdhaqaaq iyo markay cabaar eegeen, laba jeer, saddex jeer eegeen, yaa waxa taw soo yiri ama furdug soo yiri ama bannaanka usoo baxay hal shay oo aad looga shakiyey. Shaygan marka waxaa la arkay kaamiradaha laga arkay, laakiin waa gabadhu guriga intaanay ka soo bixin ka hor iyuu shaygaasi kaamirada kasoo muuqda. Muxuu ku leeyahay shaygaas marka? Maxaad u malaynaysaa? Shaygaa wuxuu kaamirada ka soo baxay daqiiqado ka hor gabadhu intaanay gurigaba ka soo bixinin, ilaa saacad ka hor. Muxuu yahay marka? Gaari cad baa wuxuu ag warwareegayay guriga gabadhan Yaara iyo reerkeeda. Mar wadada kale uu baxaa, mar wuu soo noqdaa, mar dhinaca kale luuq xaggan uu galaa, mar cabaar buu istaaga. Gaarigaasa sidaa meesha u meeraysanayay guriga gabadha iyo agagaarkeeda, agagaarkiisa iyuu saa u meeraysanayay. Mar dukaankuu soo dhawaanayay meeshan xalwadaha lagu iibiyo, mar xagga kale u sii dhawaanayay guriga gabadha eriyadeedaas, eriyadiisaas yaanu gaarigu ka dhammaanayn. Gaariga marka si fiican ba kaamirada loola raacay nuuciisa iyo wixii oo dhan. Nasiib wanaag, ugu dambayn marka waxaa si fiican loo xaqiiqsaday, weliba si buuxda loo arkay kaamira, maxaa la odhan jiray, loogada ama taargada gaarigaasi watay. Taargadii baa si fiican loo arkay ama loogadii, taargadii iyo wixii markii la ogaaday. Marka gaarigan waa laga shakiyey, si weyn baa looga shakiyey. Marka waa in su'aal la weydiiyaa saaxiibkii ninkii gaarigan lahaa. Loogadii iyo taargadii markii la akhriyey, marka gaarigiyaa iska leh nin dhalinyaro lagu magacaabo Cali baa iska leh. Caligan marka xageebuu ku nool yahay? Cali tuuladan ma degana, wuxuu degan yahay tuula deriskaabuu degan yahay oo tuuladan dhowr kilomitir u jirta. Tuuladii baa la tegay, Caligii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Haye xabiibi, su'aal baynu rabnaa inaynu ku weydiino." "Soo dhawaaday," buu yidhi, "tafadalu." Waxaa lagu yidhi, gaariga nuucayo nuucayo oo cad ma leeda? May. Waxaa lagu yidhi, maalintaa taariikhdu intaas xagee joogtay? Wuxuu yidhi, tuuladeedaan joogay buu yidhi. Ma garanaysaa baa layidhi gabadh lagu magacaabo Yaara? Nacam buu yidhi, haa, Yaara waan maqlay oo gabadh la waayo tuulada laga raadinayo. Dee miyaa iminka la helay? In la helay in kale shaqo ku taalla maahee, gaari cadoo noocayo noocayo ma leedahay baa lagu yidhi. Nacam buu yidhi, waan leeyahay buu yidhi. Waayahay, maalintii taariikhdu intaas xagee joogto? Tuuladeedaan jooga. Kaamiradan waxaa laga arkay gaarigiisii meesha meeraysanaya, soo maaha? Muuqaalkii baa la tusay. Marka waxaa lagu yidhi, gaarigan soo gaarigaagi maaha? Haa yidhi, nacam buu yidhi, gaarigan waa gaarigaygii. Dee waxaa lagu yidhi, maalintii jimcada taariikhdu inta ahayd waxaad sheegaysaa inaad tuuladaadii joogtay, gaarigaagina waa kan, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, horta mid baan idiin sheegay, gaariga horta anigaas kale buu, laakiin maalintii jimcada wuxuu yidhi ina abtigay baa iga soo qaatay buu yidhi. Ina abtigay yacni yaa iga soo qaatay maalinta jimcada, waa isagaa gaariga watay. Sorry, ina adeerkay baa gaariga iga soo qaatay oo isagaa maalintaa watay. Waayahay baa la yidhi, marka war wanaagsan, in adeerka waa kuma? In adeerka magaciisa inoo sheeg. Wuxuu yidhi, in adeerkii soo maaha? Ina adeerkii waxaa lagu magacaabaa buu yidhi Maxamed Abu Saynab. Ahlan wasahlan, Maxamed Abu Saynab waa taqaanaa, soo maaha? Ninkii meesha macmacaanka lahaa, xariifkiis maxamuudinayey, Maxamuuda muu ahaa? Xariifka laftiibaaba gaariga maalintaa iga soo qaatay buu leeyahay oo meesha ku wareegayay. Warku hadda waa cad yahay, soo maaha? Maxamed Abu Saynab markii hore waad ka shakiseen, laakiin ilaa hadda caddayn kuma hayna annaga. Gadaalkiina ogaan doonaa labada nin iyo ciddii kale meesha soo geli doontaa. Abu Saynabkii baa dhegta lagu soo dhigay. Waxaa la yidhi, xabiibi, maalintii jimcada meeshaad joogta sheeg, warku waa cad yahay, gaarigan inaad wadatay baa la xaday. War gaarina maan arkay buu yidhi, imaan kale ka qaad, xaggeen gaariga ku arkay anugu? Meheradiidaasaan iibinayay, markii dee maqribkii la gaarina waan baxay. Ka bax baa la sheekada quraafaadka, runta inoo sheeg. Waa la cadaadiyey, kaadida kalax loogu shubay, muuqaalkii baa la tusay, tii gabadhu ay soo socotay meheradii kusoo socotay baa la tusay, ku daafadihii in gurigiisa agtiisa laga helay baa la tusay, meheradiisa ganacsiga, sababtu xilligaa u baxayn laga shakiyey baa loo sheegay. Ilaa hadda laakiin wuu isdhageejinaya, wuu is adkeynaya, waxba ma qiranayo. Wiilkii yaraa marka labadiina waxaa la kiiska baa iskula jirtaan, maadaama adigana gaarigaaga meeshuu yimid aan la kala caddayn karin, Sheekadii markay majhuul isku noqotay, marka uu Caligii iyo labadii aan la kala saari karin oo labadiiba laleeyahay maxkamad baa laydin dhaadhicinaya, dil togashaa, iyo Caligii baa daldalmay. Marka Caligii yuu badal jarba runtuu sheeg uu qarxay. Wuxuu runtaa idin sheegayaa buu, wax walbana tafaasiil bana ka siinaya. Wuxuu yidhi maalintii Jimcada waxaa soo waxay buu ninkan lagu magacaabo Maxamed Abu Saynab. Maxamed markuu soo waxay marka wuxuu yidhi: "Walaalkayo, si degdegii soo gaar, musiibaan dhex taaganahay, baxar baan ku jiraa, dhiiqadaa lugaha aan kula jiraa, iga soo gaar." Kadibna wuxuu yidhi waan soo jicirto, waan imid buu. Markaan meheradii ganacsan ugu yimid, markaan waxaan ku yidhi buu yidhi, "Dee maxaa jiray oo dhibaatada ku haysta maxay?" Wuxuu yidhi: "Meyd baa meeshay dhex yaalla, gabar baan dilay. Gabadhii haddaan dilayna hadda waxaan rabaa inaad meydkeeda ila qad." Waxaan ku yidhi markaanu kuma jiro, kuma jiro, de bannaankan ka taaganahay, dee berii baan ka wuxuu yidhi: "Walaalkay, walaahi dhibaatan ku jiraa, baxarkanaan ku jiraa, waa lay tooganaya, waan qaldamay, inaad i badbaadisid baan rabaa, gabadhan meydkeeda ila qaadi." Wuxuu yidhi: "Aniga kulama qaadayo, shaqana kuma leeyi, laakiin gaarigan ku siinaya, haddaad rabtid gaarigan ku qaado meydka, kadibna dee meeshaa doonta la aad." Waayahay buu. Meydkiibu soo qaaday buu yidhi, gaarigiibu soo saaray. Kadibna wuxuu yidhi: "Dee gaarigii anigaa wada, asaga waan u wadaa, laakiin meydkii lama qaadinin." Bal aqligiisa eeg, dee gaarigiisi baa lagu sidaa, laakiin meydkii wuxuu leeyahay anigu shaqa kuma lihi. Wuxuu yidhi meydkii inaanu qaadno waan xilli habeen ah oo meeshan ay wada mugdi tahay. Meydkii markaan rabnay inaan tuulada ka saarno oo gabadha intaan gurigeedii ka soo saarnay meydkeedii meheradii aan rabnay inaan tuulada ka saarno, wuxuu yidhi dadkii gabadhii, dadkii tuuladoo dhan oo gabadhii raadinaya tooshash wata oo tuulada hareeraheedoo dhan wax walba waa la baaraya. Waan baqnay marka meelaan ka baxnaan weynay buu. Tuuladoo dhan geesaheeda dadkii baa saa u meeraysanaya oo socda. Sheekadu markay halkaa maraysa marka wuxuu yidhi wax fursada aanu weyno meelaynu ka baxno iyo meelaynu dee tuuladaa u dhaafno aanu weynay. Kadib wuxuu yidhi aqli baa noo soo baxay, kudaafadaha qashinka ee meherada u dhow intaan ku ridno, markay xaaladdu isbedeshay inaan meydka meesha ka qaadno. Wuxuu yidhi gabadha meydkeedii baan soo qaadnay, gaarigii baan meesha soo dhignay, kudaafadihii baynu ku dhex ridnay, kadibna dee magaaladaanu dhinac ka galnay. Magaalada markaanu sii gelayna marka wuxuu ugu yidhi buu yidhi si aan u samaysto xujo qiyaab ah inaan tuulada ka maqnaa haddii laga shakiy si loo ogaado, hadda gaariga igu qaad, waxaad igu geysaa buu yidhi tuulada aad adigu joogtay ee deriska ahayd. Hadhowdii waxaan ku doodi doonaa inaan gabadhii qadiibadda ahayd ii doonanayd inaan aaday. Marka intaasaan ogahay buu yidhi, anu ninkii tuulada baan ka saaray, tuuladaasaan geey, intaa baan ogahay. Xaqiirkii baa loo soo noqday, inta dheg iyo dharbaax, maxaa la yidhaha, dhafoor dhangalaaso looga waalay oo kob iyo kalax, maxaa la yidhaha, kafay loogu shubay, koob iyo kalaxba. Yaa leeyahay wax walba qiro, wax walba way cad yihiin, in adeerkaana wax walba uu qirtay. Dee runta iska sheeg, hayna daalinin, waqti haynaga luminin, wax walba kugu cadi. Kadibna wuxuu yidhi wax walbaan idin sheegay. Gabadhan lagu magacaabo Yaare, wuxuu yidhi min baciid libaciid, waqti dheer kor baan kala socday buu yidhi quruxdeeda iyo jamaalkeeda. Quruxdu soo ma ogid inay dee wadkaaga horseedi karto? Haddaad qurux badan tahay, mid kaa masayrsanoo albaab kasta intuu soo garaacay dee aad ku yar adkaysabaa dee marka dambe xaasidnimo ku tooganaya, sidii gabadhii ugu dambeysay aynu soo qaadanay qisadeedii ahayd Khadiija. Wuxuu yidhi min baciid libaciid baan kala socday oo kor baan ka sheedaan ka halacsanay, mar may kuu dhoola cadayso, meheradeedii iman jirto. Ugu dambeyn wuxuu yidhi gabadhii desaan kusoo dhadhawaanayo islahaa dee xiriir waxaan ku guulaystay buu yidhi inuu xiriirna dhex maro, xiriir baa inaga dhexeeya jacayl, kor baan iska ilaashan jirnay. Wuxuu yidhi wax walba waan siin jiray meheradeeda markay igu timaado, xalwo iyo wax walba iyo wax kastoo ma garanaysa caynkaayo aan kusoo jiidan karo waan kusoo jiidan lahaa ayadu, laakiin waxaan dareemaya weli inaan ii dabacsanayn oo iska kay dhuuqayso oo lacagteeda iska jiidanayso oo baby cash iga dhiganayso. Yaalahe dee raggu hadday wax bixiyaan in la iska gurto maahee, dee waxooda la iska halkaa la iska faarfaartee, dee runta in loo caddeeyo baa wanaagsan. Hadduu runtaada u caddeeyo kuma doonayo ku yidhi, dee hadduu markaa hanti kugu sii farraqayo marka uu noqonayo UN-ka uu noqonayo ama hay-adihii wax bixinayo uu noqonayo oo dar aliya daacad uu kuu siinayo, dee asagay u taallaa markaa. Laakiin munaafaqad ha u samaynin, ha u dhoola cadaynino, dee waa si uu kasbashay waxa dee ugu soo dhiirrado. Dee bahasha naga daaya, dee daayeer ha ka dhiginina, dee xariifka wadnaha ku xadan. Almuhim wuxuu yidhi marka wax walba waan u huray buu, lacag kaashna waan sii jiray, wax walba waan sii jiray, maxmacaan waan sii jiray. Ugu dambeyn wuxuu yidhi marka anigoo la yaaban oo dareemaya xoogaa culays iyo murugo, gabadhan waxa weji inaanay siinayn, hantideeda keliya iska guranayso, yaa wuxuu yidhi galabtan way ii timid buu yidhi, galabtan ugu dambaysay musiibadu ay dhacaysa. Meheradii ba soo gashay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa keeg inay ii samaysid, saaxiibaday baan u socdaa. Waxaan ku yidhi marka keeg waan kuu samaynaya, de wax yar soo galo, gudaha soo galo. Keeg intaan diyaarinayay yaa maskaxdayda wax kusoo dhaceen buu yidhi.
Kadibna wuxuu yidhi gadaal baan ka maray, waxaan tegey albaabkii baan xiray, gudaha ayaa ku jira. Markaa aniga ayadii baan soo dhawaaday. Marka waxaa ku yiri, dee inaad laabtay gelisid baan rabaayo, hadda maad i dhunkanaysid miyaa? Sidaan ma samaynaysid miyaa? Xoogaa yaroo dee laab qaboojisaan la soo galay buu. Ayana way igu qaylisay buu, yaa xaqiir, maxasaasha xumadaa nala soo gelaysa, waa naga tag, shaqaana kugu wax naga iibinaysa. Kadibna wuxuu yidhi waan xanaaqay, maaha intaan mididii aan keega ku habeynaya intaan la soo boodo yaan mididii ku boobay, dee sidaasaan ku dilay buu. Marka sidaa u dhimatay. Kadibna in adeerkii baan wacay, isagaa meydkii la qaaday. Qiraalkii uu sameeyey, laakiin booliis waxay ku noqdeen qoyskii. Waxaa lagu yidhi, ma ka ogtihiin baa ninkan xiriir inuu kala dhexeeyo gabadhan? Waxay yidhaahdeen abadan bay yidhaahdeen, suurtagal maaha, gabadha gabar dhowrsan oo sharaf loo muxaafida bay ahayd, cid ay xiriir kala dhexaysana ma jirto, cid ay lacag uga baahnaydba lacag iyo waxbaan siin jiro, daanyeer baan u ahaana ma dhici kardho, wax walba naga sii jirnay. Odagana warshad buu ka shaqayn jiray, wiilashuna way shaqayn jireen, maamadan waxbaa soo geli jiray, wax walba waa la siin jiray, gurigana kamay bixi jirinba, goobta waxbarashada tegi jirtay, isla markiina guriga kasoo noqon jirtay. Marka ninkan wuxuu sheegay waxba kama jiraan bay yidhaahdeen, waxa leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Xataa hadduu xiriir kala dhexeeyey, dee gabadhan galabtii la weynayay lacag bay soo qaadatay, waxay rabtay inay wax ka iibsato asaga. Marka hadday isku halaynayso xiriir uu kala dhexeeyo, dee lacag may soo qaadateen, soo maaha? Asagii baa lagu soo noqday, waxaa lagu leeyahay yaa xaqiir, waxaa la yidhi sheekadan sidaa u sheegtay uma jirtay, runta inoo sheeg. Waxba uu sheegi waayo. In adeerkii baa lagu noqday, waxaa lagu yidhi muxuu kuu sheegay? Ma ogeed ninkan iyo gabadhan inuu xiriir ka dhexeeyey? Wuxuu yidhi may buu yidhi, wax xiriir uu ii sheegay male. Markii aan u imid ugu yidhi musiibadan ku dhex jiraa, wuxuu ugu yidhi gabadhan baan isku dayay inaan ku xadgudbo, fara xumeeyo, kadibna way la dagaalantay, way igu qaylisay, anna dee miyirkii iyo maskaxdii waan waayey, mididii baan ku boobay, sidaasaan ku dilay. Haa, qoyskin waxay dhahaan wax xiriiroo ka dhexeeya male. Isaga baa lagu soo noqday, yaa xaqiir, gabadhan xiriirna kalama dhexeynin, walaa weji walaa isbarasho kalamay dhexeynin, sida kale gabar kalaaba kugu doonanayde, dee runta iska sheeg. Ugu dambeyn marka runtuu sheegay, wuxuu yidhi dee gabadha, wuxuu yidhi min baciid libiciid, horta kor baan kala socday, inay gabar wanaagsan oo qurux badan tahay baan ogaa, xataa midaan ii doonan buu yidhi waa iska horweytay igu ahayd, laakiin dee inantaa baan laabta ka jeclaayo, kor baan ka ilaashay. Dee waayo runta sheeg, marka maxaa dhacay? Si aan kor uga ilaashanay, wuxuu yidhi galabtan ii soo gashay shaydaan baa qaaday oo dee meherada iyadu gudaha ku jirto, meeshuna cidla tahay, cid joogta aanay jirin, tuulada lafteeduna dhaqdhaqaaqeedu yar yahay. Waxaa sira dee gabadhaa yar ka faa'iideyso. Albaabkii ayadu intaan keegii u habeenaya albaabkii hoos ka xiray, kadibna waxaan siri bal xoogaa hadda usoo dhadhawaa, ayana way igu qaylisay. Kadibna waxay tiri waan ku fadeexaynaya, walaaladii baan kuu sheegay, walaahi kawada gaga si. Anna wuxuu yidhi dee mididii baan kula booday, waxaan sirta ku fadeexayn lahay, dee sidaa baan u dilay. Kadibna in adeerkii baan waxay sidaana meydka u qaadnay waa xaqiir xaqiir dhalay. Ninkii sheekadiisa tuuladii oo dhan bay qabsatay, dadkii tuuladoo dhan de way la fajaceen sheekadii gabadhii yaar ahayd sababtii u dhimatay, argagax iyo xanuunka lahayd, mucjisada ahayd, waraabahan gubtay shaarbilaaxa gabadha u dilo. Almuhim, ugu dambeyn maxkamad ku taala beldatu Naasir, magaalada lagu magacaabo Naasir, yaa lasoo taagay ninkii, labadii ninba lasoo taagay. Muddo 3 sannadood ah iyo kiiskeedu jiitamay, kiiskoodu maxkamaduhu ay sidaa ugu u jiijiidayeen. Ugu dambeyn marka sanadkii 2020kiiba waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Asagii xabsi daa'im baa lagu xukumay, kii kalena dhowr sannadood baa lagu xukumay, maadaama ay qarin ahayd wixiisu iyo satatur waxaan la yidhaahdo ee meydka ama xogaha dembiyada inuu wax ka qariyey. Sheekadii Yaara marka intaas kusoo dhammaatay, laakiin waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka ugu xanuunka badnaa ee deegaankaas soo maray. War quruxdaada lagu beegsanayaa, soo maaha? Marka dadaal, isku dadaal. Mid saaxirihina quruxdaada kuu qoonsan karaa inuu kusoo xerigeliyo isku dayo. Mid waraabe gutayo sidaa ninkaa lagu magacaabo Maxamed bin Abu Saynabna, dee asaguna dhibaatadaaba kuu geysan karaya. Mid caadiyaho dee lacagtiisa inuu kuusoo jiito doonaya wuu jira. Mid af Soomaali iyo gabay iyo garaar kuu soo gelaya sida dee anigoo kalena wuu jira. Dhinaca walba lagaa soo gelaya. Marka sharaftaada wax walba ka bilow, riskiga iyo khatartaa wajahaysana dee ka taxadir inaad qaali. Almuhim, haddii aynu halkaas la soo gaarnay muuqaalka, like-ta dhex ku siiya saaxiibayaal, sidoo kalena channelka kusoo biiro, ka mid noqdo subscribe-ta, asagana xaf ku siista, commentigiina quruxda badanna saaxiibayaal kusoo dhiibto. Waan idinkaga mahad celinayaa. Qof walba aragtiisa waan akhriyaa, commentiyadiinana waan ku doogsadaa, dhiirigelin bay yihiin, waan idinkaga mahad celinaya. Halkaa kasii wada, magaalooyinka aad joogtaana soo raaciya. Dhammaantiinoo mahadsan, sharfan, karaamaysan. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna miyaynaan iloobin. Intaynu mar kale muuqaal caynkana ama ka sii xiisa badan ku kulmi doono saaxiibayaal, waa gabankiina inankiina yaraayoo idin leeyahay.
Bashbashii baraaraya bilkhayr adduunyada ku jooga, aakhirana halkii la wada jeclaa, jannatu firdows naxiim Ilaahay hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.